Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kasoo gudbinayaa barnaamijka faqrada ciyaaraha oo Arbaco, taarikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Julaay sanadka 2025. Warbixinada daqiiqadaha soo aadan, saaxiib barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka ah kooxaha kubadda cagta PSG iyo Real Madrid oo caawa isku arkaya semifinalka tartanka koobka kooxaha adduunka iyo Kylian Mbappe oo kooxdiisii hore ka hortegaya. Waxaan soo qaadan doonaa falanqeyn guud oo ku saabsan kulankan adag ee caawa dhex mari doona Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta PSG. Waxaan kaloo soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa lagu soo waramayaa inay u dhaqaaqi doonto saxiixa weeryaanka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Julian Alvarez. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa lasoo bandhigay saddex weeriyaan oo free ay ku heli karto, kuwaasi oo ka ciyaara horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Waa kuwa xidigahaasi, barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa. Si lamid ah waxaa soo qaadan doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, tababaraheeda Enzo Maresca waxa uu ka hadlay guushii kooxdiisu xalay ka gaartay naadiga Fluminense tartanka koobka kooxaha adduunka iyo Nicolas Jackson laacibkiisa waxyaabihii ka yiri. Barnaamijka ayaan saaxiib yaal kusoo qaadan doonaa. Kama marna wargeysada waxyaaba ay kasoo qorayaan suuqiibka ciyaartooyda iyo Arsenal waxyaabaha ka cusub ayaa barnaamijka saaxib yaal kusoo gudbin doonaa. Aan ku bilaabo barnaamijka faaqiidada ciyaaraha Dalsan TV. Kooxaha kubadda cagta PSG iyo Real Madrid ayaa caawa waxay isku arki doonaan semifinalka tartanka koobka kooxaha adduunka oo si xiise leh kaga soconaya gudaha wadanka Mareykanka. Kylian Mbappe ayaana kulankiisa ugu horeeyay caawa waxa uu ka hortegi doonaa kooxdiisii hore ee PSG. PSG iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa caawa waxay isku haleeli doonaan kulan ka tirsan koobka kooxaha adduunka, waana semifinalka tartanka ciyaar ka dhici doonta garoonka MetLife Stadium ayayna caawa isku arki doonaan labadan kooxood. PSG ayaa gaartay afar guul shantii kulan ee ugu dambeysay tartanka, halka Real Madrid ay ku faaneyso in 80% ay soo guuleysatay kulamadii ay kasoo ciyaartay tartanka koobka kooxaha adduunka. Shan kulan oo ay soo ciyaartay Real Madrid, afar jeer kamid ah oo ay soo adkaatay, keliya hal kulan ayay barbaro soo gashay, oona kulankii ugu horeeyey oo ay Al Hilal la ciyaartay. Intaa waxaa dheer, PSG ayaa badiyay saddex ka mid ah afartii kulan oo ay garoonkeeda ku ciyaartay xilciyaareedkan tartankan, inkastoo caawa garoon garoon uusan jirin, islamarkaana labada kooxood ay ku ciyaarayaan gudaha Mareykanka. Real Madrid ayaa waxay iyaduna guulay soo gaartay kulan keliya oo ay marti ahaayeen. Kulamadoodii ugu dambeeyey, PSG ayaa wajahday guuldaro saddex ka mid ah lixdii kulan ee ugu dambeeyey oo ay iska hor yimaadeen kooxda kubadda cagta Real Madrid tartamada oo dhan. Guud ahaan labadan kooxood waxa ay sarkeen 12 kulan, afar ka mid ah waxaa adkaatay kooxda kubadda cagta PSG, shan ka mid ahna waxaa adkaatay Real Madrid, halka saddexda kale barbaro uu kusoo dhamaaday. Labadan kooxood ayaa markii ugu dambeysay waxay isagu hor yimaadeen wareegka 16-ka tartanka UEFA Champions League 2021 2022. Xilligaana Real Madrid ayaa labadii kulanba waxa ay 3-2 kaga adkaatay naadiga ee PSG. Naadiga PSG ayaa haysataa rikoorka difaaca ugu fiican xagaagan koobka kooxaha adduunka, iyagoo keliya laga dheliyay hal gool. PSG ayaa ka qayb galaysa koobkeedii ugu horeeyay ee Club World Cup, halka Real Madrid ay kasoo muuqatay tartankan lix jeer, iyadoo shan jeer kamid ah ay ku guuleysatay, waxaana ay rajeyneysaa in markii lixaad taariikhda ay ku guuleysato tartanka koobka kooxaha adduunka. Saddexda ciyaaryaan ama saddex ciyaartooy oo ka kala tirsan labada kooxood ee PSG iyo Real Madrid ayaana caawa seegi doona kulankan semifinalka ah ee tartanka koobka kooxaha adduunka, sida ay xaqiijiyeen guddiga anshaxa ee FIFA Talaadadii shalay. Ciyaartooyda seegi doona kulankan ayaana waxaa kamid ah Dean Huijsen oo Real Madrid ka tirsan, William Pacho iyo Lucas Hernandez oo labada u ciyaara kooxda kubadda cagta PSG. PSG ayaa si rasmi ah u waayi doonta Pacho iyo Hernandez kadib markii labada difaacba ay qaateen kaar cas oo toos ah kulankii ay ka badiyeen Bayern Munchen wareegka sidamaadka tartanka xiisaha badan ee FIFA Club World Cup-ka. FIFA ayaa Talaadadii waxay ku dhawaaqday in labadaasi ciyaaryaan laga kanaaxay labada kulan, taasoo macnaheedu ay tahay inaysan ka qayb qaadan doonin tartankan mar dambe. Dhinaca kale, daafaca Real Madrid ee Dean Huijsen ayaa isna la kanaaxay hal kulan kadib markii laga saaray ciyaartii Real ay 3-2 kaga adkaatay nadiga Borussia Dortmund, kadib qalad uu ku galay waryaanka kooxda kubadda cagta BVB ee lagu magacaabo Guirassy, kaasi oo dhamaadka ciyaarta uu qalad toos ah ku kala laacibka lagu magacaabo Dean Huijsen. Chelsea-na waxaa ii soo baxday finalka tartanka xiisaha badan ee Club World Cup-ka, iyadoo sugi doonta labada kooxood ee Real Madrid iyo PSG kulankooda caawa tii soo baxda. Guud ahaan ama ganaaxyadan ayaa waxa ay si weyn u saameyn karaan labada kooxood, gaar ahaan kooxda kubadda cagta PSG ayay si weyn u saameyn doonaan, maadaama labada ciyaartooyba kooxda kubadda cagta PSG ay seegayaan finalka haddii ay caawa ay ka adkaadaan Kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real ayaa sacaawa waxay chance u haysataa haddii ay ka badiso kooxda kubadda cagta ee PSG in laacibkeeda uu ciyaari doono finalka ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. 13-ka bishan July ayaana lasoo gabagabeyn doonaa tartanka koobka kooxaha adduunka. Mbappe ayaa sidoo kale caawa wuxuu ka hor imaan doonaa kooxdiisii hore ee PSG. Markii ugu horeysay ayuuna caawa ka hortegayaa kadib markii uu kasoo tagay, inkastoo horey ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Monaco, isla markaana Faransiiska ee isku wada arkeen. Balse Real Madrid markii uu kusoo biiray waa markii ugu horeysay ayuu noqonayaa oo isagoo xiran maaliyadda kooxda kubadda cagta Real uu ka hor imaado kooxdiisii hore ee PSG. Mbappe ayaana isagu shantii kulan ay kasoo ciyaartay Real Madrid tartanka koobka kooxaha adduunka waxa uu ka maqnaa saddex kulan oo kamid ah sababo la xiriira xanuun laacibkaasi hayay, balse labadii kulan ugu dambeeyey ee 16-ka iyo quarter finalka ayuu bedel kusoo galay. Alonso ayaana caawa la eegi doonaa haddii mar kale uu ka torbidi doono Gonzalo Garcia laacib lagu magacaabo iyo haddii Mbappe uu shaxda koowaad uu kusoo bilaabi doono, balse waxay u badan tahay in Mbappe caawa shaxda koowaad lagu soo bilaabo, maadaama uu yahay xidiga ugu halista badan kooxda kubadda cagta Real Madrid markay dhimaato dhinaca weerarka. Kulankan ayaana caawa 4 saac habeenimo saaxiibyaal soo geli doonaa, iyadoo Real Madrid iyo sidoo kale PSG na caawa la eegi doono midda finalka la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Chelsea oo dhankeeda xalay iyaduna laba gool waxba kaga adkaatay naadiga reer Brazil ee Fluminense lagu magacaabo. Labada gool naadiga Chelsea waxaa u dhaliyay saxiixeeda cusub ee Joao Pedro, kaasi ay kasoo qaateen naadiga Brighton. Kulankiisii ugu horeeyayna xalay wacdal ayuu muujiyay, laba gool oo qurux badan ayuuna labada qeyb ee kulanka u dhaliyay kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea ayaana sidaasi waxay isaga xadirisay finalka tartanka koobka kooxaha adduunka, iyadoo caawa sugi doonta haddii soo baxda Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta PSG oo isku arki doona ee semifinalka tartanka koobka kooxaha adduunka oo si xiise leh kaga soconaya gudaha wadanka Mareykanka. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay u dhaqaaqi doonto ama ay u dhaqaaqayso weeryahanka kooxda kubadda cagta ah ee Atletico Madrid ee lagu magacaabo Julian Alvarez, kaasi oo ay si weyn u xiiseynayaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay xagaaga u dhaqaaqi doonto weeryahanka Atletico Madrid ee Julian Alvarez. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka Argentina ayaa u dhaqaaqay Wanda Metropolitano xagaagii hore isagoo kaga soo biiray Manchester City, waxaana uu ku riyaaqay xilciyaareedkii 2024 2025 ee kooxda caasimada Spain ka dhisan ee Atletico Madrid, isagoo u dhaliyay 29 gool, waxaana loo diiwaan geliyey 8 caawin 57 kulan oo u saftay tartamada oo dhan naadiga Atletico. Alvarez ayaa dhaliyey 36 gool, waxaana loo diiwaan geliyey 19 caawin 103 kulan oo u saftay Manchester City. Dhinaca kale, kadigistiisii Etihad Stadium waxay la yaab ku noqotay kubadda cagta markii loo eego tayada laacibkan uu lahaa. 25 sano jirkan ayaa qandaraas wuxuu kula jiraa Atletico ilaa xagaaga 2030 soconaya, laakiin hadda waxaa jirta warar la isla dhexmarayo oo ku saabsan mustaqbalkiisa, iyadoo Barcelona ay ka fiirsanayso inay u dhaqaaqdo laacibkan. Sida laga soo xigtay Fichajes oo Spain kasoo baxday, Alvarez waxa uu noqday magaca loogu hadalhaynta badan yahay madaxda kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoo Argentinkan uu usoo baxay bartilmaameedkooda ugu sareeya kooxda reer Catalan. Warbixinta ayaa intaa ku dareysa in Atletico ay rabto inay hesho lacag ka badan 100 milyan ama 85 milyan si ay uga fikirto iibka laacibkan, laakiin Barcelona ayaa diyaar u ah inay ku riixdo inay keento Camp Nou xilciyaareedka soo socda laacibkan. Haddii Barcelona ay awoodi doonto inay ka shaqeyso dhinaca dhaqaalaha waa la arki doonaa, iyadoo kooxda reer Catalan ay haysato dhibaatooyin dhaqaale iyo arrimo haysta marka ay timaado in la diiwaan geliyo ciyaartoyda cusub ee kusoo biiraya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Si kastaba noqotee, madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa la rumaysan yahay inay kalsooni ama ay ku kalsoon yihiin in ama heshiiskan intaa la eg ay suurtagal tahay, islamarkaana ay keeni karaan laacibka lagu magacaabo Julian Alvarez garoonka ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Camp Nou lagu magacaabo. Barcelona ayaana si weyn u xiiseynaysa Alvarez, kaasi oo waqti qurux badan ku qaatay xilciyaareedkii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta ee Atletico oo uu kaga soo biiray naadiga Manchester City. Dhinaca kalena, haddii aan eegno kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa lasoo bandhigay saddexda ciyaartooy ee kale ah Jamie Vardy, Callum Wilson iyo sidoo kale laacibka lagu magacaabo Calvert Lewin, kaasi oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Everton. Saddexdan ciyaartooy ayaa Manchester waxaa laleeyahay waa suuragal inay qaataan maadaama ay yihiin ciyaartooy free ah. Manchester ayaa lagu soo waramayaa in loo soo bandhigay fursad ay kula saxiixan kareyso Jamie Vardy, Dominic Calvert Lewin iyo sidoo kale Callum Wilson xagaagan, iyadoo dhammaan saddexdan waryahanba lagu heli karo qaab free ah. Vardy waxa uu ka tegay naadiga Leicester City, Calvert Lewin waxa uu isaguna isaga tegay naadiga Everton, halka Wilson waqtigiisii Newcastle uu soo itlaaday. Sidaas daraadeed saddexduba Manchester waxay ku heli kartaa qaab bilaash ah haddii ay dooneyso inay soo qaataan laacibintani.
Man United waxaa ka go-an inay xagaagan keensato weeriyaan cusub sabab la xiriira arrimo ay ku jiraan saddexda ugu dambeysa ee garoonkooda xilciyaareedkii hore, laakiin waa suuq ay adag tahay intaas ay dhacdaa. Weeryaanka Sport Lisbon ee Victor Gyokeres oo ahaa bartilmaameedka muddada dheer ayaa hadda waxa u muuqdaa mid kusii dhawaanaya wareegidda kooxda kubadda cagta Arsenal oo si weyn u xiiseyneysa, halka heshiisyada ay kula jiraan xidiga Napoli ee Victor Osimhen iyo xidig u ciyaara Eintracht Frankfurt ee lagu magacaabo Hugo Ekitike la warinayo inay yihiin kuwo aad u adag oo Manchester ay ku adag tahay inay heshiiskaasi ama ciyaartoydaasi ay soo qaadato. Sidii laga soo xigtay The Athletic, Jamie Vardy, Calvert-Lewin iyo Wilson ayaa loo soo bandhigay Man United, inkastoo dhammaan saddexduba loo arko dooqyada ugu dambeeya oo aan ahayn bartilmaameedyo kooxda kubadda cagta Manchester ay dhab ka tahay inay soo qaataan, balse waxaa leeyahay wax walba haddii ay ka fiirsan weydo midkood ayay qaadan kareysaa. Vardy ayaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa mid ka mid ah ciyaartooydii ugu fiicnaa ee Leicester, isagoo dhaliyey 20 gool 500 oo kulan oo u saftay nadiga Leicester City, oo ay ku jiraan 145 gool 342 kulan oo horyaalka Premier League laacibkan ugu ciyaaray nadiga Leicester City. Si kastaba noqotee, weeryaankan 39 jirsan doona sanadka soo socda, sidaas daraateed waxa uu noqon doonaa wax aada loola yaabo haddii Red Devils ay u dhaqaaqdo saxiixa xidig reer England, inkastoo uu goolal badan uu ku leeyahay. Calvert-Lewin ayaa Everton ka tegay rikoor ee 70 gool ah, isagoo u dhaliyay 273 gool, 73 kulan oo u sabtay, laakiin waxa uu ku dhibaatooday xilciyaareedkii 2024 2025, keliya saddex kulan ayuuna ama saddex gool ayuu dhaliyey tartamada oo dhan laacibkaasi. Ma jiri doonto yaraanta ciyaartoyda 28 jirka, inkastoo uu isku soo bandhigay Premier League, waxaana uu noqon karaa hanti dhab ah oo koox heer sare ah, taasoo ku siinaysa in uu awoodo inuu ka gudbo dhibaatooyinka dhaawacyada ragaadiyey laacibka lagu magacaabo Calvert-Lewin. Dhanka Wilson oo 33 sano jir ah waxa uu dhaliyey 49 gool 130 kulan oo u saftay Newcastle, laakiin waxa uu keliya hal gool dhaliyey 22kii kulan ee u saftay xilciyaareedkii hore 2024 2025 kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Newcastle United. Mustaqbalka Rasmus Hojlund ee Old Trafford ayaa weli la gelinayaa su-aal, waxaana la fahamsan yahay in Inter ay ku jirto kooxaha raba inay timaado ama kooxaha raba in ciyaartoydaas ay la heshiiyaan markay timaado heshiis suurtagal ah. Xidiga reer Denmark ayaana waxaa laga yaabaa inuu ku biiro naadiga Inter Milan. Weeryaankan ayaa loo malaynayaa inuu doonayo inuu soo joogo Man United oo u dagaalamo booskiisa, laakiin go-aanka ayaa laga yaabaa in gacantiisa laga saaro, iyadoo Red Devils ay raadineyso iib joogto ah oo laacibkani ay ku iibineyso. Hojlund ayaa dhaliyey 26 gool 95 kulan oo u saftay kooxda reer England tan iyo markii uu kaga soo biiray Atalanta xagaagii 2023, laakiin waxa uu keliya u dhaliyey afar gool oo Premier League ah xilciyaareedkii hore 2024 2025, markaasi oo ay kooxda kubadda cagta Manchester ku dhamaysatay kaalinta 15aad ee kala sareynta horyaalka Premier League. Manchester ayaana maanta waxaa lasoo bandhigayaa ciyaartooydaasi kale ah Calvert Lewin, Callum Wilson iyo Jamie Vardy, kuwaasi oo waqti xaadirkan ah ciyaartooy baac horta ah ay ku heli karto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhanka kale, tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca waxa uu ka hadlay guushii kooxdiisu ee xalay ay ka gaartay naadiga Fluminense. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinta laacibkiisa lagu magacaabo Nicolas Jackson oo kulankaasi bedel kusoo galay. Tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca ayaa si weyn u amaanay kooxdiisa kadib markii ay guul muhiim ah ay ka gaareen kooxda Fluminense, taasi oo u suura gelisay inay u gudbaan finalka tartanka xiisaha badan ee koobka kooxaha adduunka. Maresca oo la hadlay saxaafadda ciyaarta kadib ayaa sheegay in guushan ay calaamad weyn u tahay horumarka weyn ee kooxda. "Waa guul cajiib ah, wuxuu ahaa xilciyaareed aada u wanaagsan, kaalinta afaraad ee Premier League, ku guuleysiga Conference League, haatan waxaan joognaa finalka tartankan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, ayuu yidhi tababare Enzo Maresca. Tababaraha ayaa sidoo kale si gaar ah u bogaadiyey weeryaanka Joao Pedro oo dhaliyay labada gool ay Chelsea xalay kaga adkaatay naadiga Fluminense tartanka koobka kooxaha adduunka. "Waan ogahay ama waan ognahay inaan haysano ciyaartooy awood leh inay isbedelaan ama isbedel ay sameeyaan. Waxaan ognahay inaan u baahannahay inaan ka caawino inay galaan xaalado ay wacdaro ay ku dhigi karaan.
Joao waxa uu caddeeyey in intaas uu sameyn karo, ayuu yidhi tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca. Isagoo hadlayay wariyaanka reer Senegalna waxa uu yidhi Nicolas Jackson kaasi qaybtii labaad waxa uu kusoo galay ciyaarta bedel. Maresca waxa uu sharaxaad ka bixiyey doorashadiisa. Nicolas waa ciyaaryahankeena iyo weeryahankeena ugu muhiimsan, wuxuu ciyaaray inta badan kulamadii ciyaareedkii hore. Maanta Joao Pedro ayaa kusoo bilowday, laakiin Jackson sidoo kale diyaar ayuu ahaa, ayuu yidhi tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Enzo Maresca. Chelsea ayaan haatan isha ku haysa hanashada tartanka koob kooxaha adduunka oo ay gaareen finalkiisa, iyagoo caawa sugi doona tii soo baxda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo kooxda PSG oo caawa iyaguna isku arki doona semifinalka tartanka koobka kooxaha adduunka oo isagu heer gabagaba ah soo gaaray. Ugu dambeyntii, kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa ka cusub laacibka Eberechi Eze inay ku dhowdahay, iyadoo lasoo warinayo in la tartargelinayo heshiiska laacibkan ugu biirayo kooxda kubadda cagta Arsenal. Agaasimaha ciyaaraha kooxda Arsenal ninkan Andrea Berta ayaana waxa uu dhaqan gelinayaa ama uu ka shaqeynayaa sidii laacibkan lagu magacaabo Eberechi Eze ugu soo biiri lahaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Eberechi Eze ayaana bandhigiisa waxa uu soo ifbaxay tan iyo 2020 markii uu QPR uu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, isagoo ciyaareedkii horena bandhig cajiib ah ku qaatay garoonka St Helensburgh ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta PSG. Laacibkan kubasameeyaha ah ayaana waxaa si weyn u xiiseynaysa naadiga Arsenal, iyadoo wax walba ay dhammaad yihiin. Agaasimaha ciyaaraha Arsenal ayaana waxa uu ka shaqeynayaa sidii laacibkan loo soo gabagabeyn lahaa heshiiska ugu biirayo kooxda kubadda cagta Arsenal. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Barnaamijka mid lamid ah intaan kulmi doono saaxiibayaal, nabadgelyo.